Qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Buuhood ee xarunta gobolka Cayn oo in muddo waday gurmad ballaran oo loo fidinayo howlaalaha Qardho ayaa maanta si rasmi ah ugu diray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar gaari raashin noocyadiisa kala duwan ah, islamarkaana loo diray magaalada Qardho. Gudoomiyaha dhalinyarada Cabdirasaaq Jaamac ayaa ka warbixiyey muhiimadda deeqdan loo gaarsiiyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada gobolka Cayn waxa ay in muddo ahba ay ku howlanaayeen sidii ay ugu gurman lahaayeen walaalahooda Qardho oo ay fatahaaduhu ay qaadeen muddo toddobaada oo ay dhammaan magaalada Buuhoodle ka wadeen gurmad kala duwan. Dhammaan ururada magaalada oo u midoobay ku midoobay gurmadka Qardho. Waxaanu maanta ku guulaysanay in aanu dirno gaadhigaas gurmadka Qardho una dirno magaalada Qardho. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay gurmadka walaalaha Qardho. Reer Buuhoodle dhammaan si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan hooyooyinka gobolka Cayn.
Marka u horeysa waxaan halkan ugu mahad celinaynaa Allah tabaaraka watacaala. Intaa kadib, saaka dhalinyarada Buuhoodle waxay Qardho u diri doonaan gaadhigan daba taagan oo ah raashin oo ayaan ka soo ururnay deegaanka Buuhoodle iyo bulshada gobolka Cayn. Sidoo kale waa dhalinyaro isxilqaantay oo deegaanka ah ayaa gurmadka ay ugu filayeen walaaladood ayaa waxaanu kasoo ururnay deegaanka. Gaadhigan wuxuu isugu jiraa noocyada kala duwan ee cuntada sida bariiska iyo burka iyo sonkorta iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee dharka ayaanu gaadhigan ugu deeqaynaa walaalaheena Qardho. Halkan waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo bulshada Buuhoodle oo ka qayb qaatay, sida hooyooyinka iyo guud ahaan gobolka. Sidoo kale aad baan uga mahad celinaynaa cid walbo iyaguna. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa iyagana warbaahinta gobolka oo mar walba iyaguna u garab taagan sidii ay gobolkooda.
Aad baan idin salaamaya dhalinyarada sharafta leh. Bacdal salaan, sidaad ogtihiin baa in muddo ah waxaanu wadnay gurmadka Qardho, aan ka wadnay magaalada Buuhoodle, kaas oo aanu uruurinaynay alaab isugu jirtay dhar, lacag iyo raashin. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale oo muddo isbuucaan wadnay maanta noo soo gabagabowday, aanu iska gudbinayno anagoo iskaashanaynay, anagoo ah dhalinyarada ururka Isxilqaan iyo dhalinyarada ururka Ahandis. Alxamdulilah, Ilaahay aanu sidaan rabnay ee noogu qabsoonto ay nooguna soo gabagabowdo. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa qof kasta oo ka qayb qaatay oo gobolka ka mid ah, gaar ahaan dadka maatada yacni ee gobolka ku nool, shacabka ah.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV,